Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye walaalaha ay dhageysto brograamada dhiirigelinta Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga ku xiran, soo dhawaada. Waxaan gelaynaa su-aalihii aan idin dhahay waa ka jawaabaa intaanan adeega la gelin, insha Allah. Welcome. Horta si qaasaa idiinla jooga, insha Allah, ama si guuda idiinla jooga, su-aalihiina waa aniga kasoo jawaabayo. Haye, welcome. Ilaahay baa garanayo horta wax cilad keeni karo, hase yeeshee marka diagnose la sameeyo ama baaris la sameeyo, waxbaa iska soo babaxo mararka qaarna. Indhihiina idiin macaline. Haddii isbedel lagu arkay caafimaadka, isbedelka isbedel kheyr qaba Allaha ka dhigo, adoon baqanin, insha Allah xal raadi. Aamiin yaa rabbi, Allaha sahlo. Okay, walaashaan waxay tiri: "Maamuwaane, waa ku salaama. Salaanka bacdi, ani anoo caadadeeda haysta ayuu dhakhtarka i dhahay mar dhow way kaa tegaysaa. Habar yar aadaan uga kurbooday, dhowr bilood oo kalean sii haystay, way joogsatay. Markaan u noqday dhakhtarkii, wuxuu ii bilaabay birth control. Wuxuu yiri ma kuu soo noqonayso haddii kale. Waa iska aaminay, waa qaatay. Markaan qaatay muddo kabacdi way ii soo noqotay. Marka hadda haddii aan joojiyo oonan qaadanin, caadadii igu dhici maydo. Haddii aan qaato waa igu dhacee, khafiifay u imaanee, xanuunay ku imaanee, rafaaday ku imaanee. Marka maxaa igula tali laheyd? Sidaas miyay nolosheydii noqotay? Muxuuse dhakhtarka ii yiri caadada way kaa tegaysaa? Da-duna waxaan jiraa 37 sano iyo 38 sano aan u dhexeeyaa. Marka da-du ii hiili mayso, daryeelkayga meesha ku socdo ma qumano. Marka dhakhtarkii muxuu saas arrinkayga u yiri? Caadada inaan birth control ku keeno maahane sideeda u imaamayso. Dhowr maraan isbaroobiye, farahan ka qaaday, maba igu dhicinba. Maxaa i dhihi leed, maama?" Okay, Ilaahay baa wax garanayo. Caadada waxay rabtaa dheef badan, dheef aada u badanay rabtaa. Haddaad yar tahayna hormoonkaaga fresh oo yar uu ku caawinayo. Markaad soo weynaatana inaa caawi sidaa laga rabaa. Marka haddii adiga wax isbedelaba aadan sameyneyn oo bariiskaagii baastadaada ay jaran tahay, inay kaa tegayso waa la saadaali karaa. Waa sida hadday dhiiglaan ku hayso, haddii fitamiinaadka qaar kaa hooseeyaan, haddii maarata caloosha gaas ku leedahay, haddii cholesterol uu jiro, hadduu dhiig kar jiro, hadduu dhiig macaan jiro, hadduu siyaabo kale jiro. Dhakhtarku shaqadiisa waa inuu baaritaanka kuu sheegaa waxa qaldan. Adiga kor haddaad qalayl ka tahay sooma dareemaysid? Nabar hadduu jiro sooma dareemaysid? Candar ama camuumyo hadday jiraan sooma dareemaysid? Faruhu hadday soo kogeen ama kala qalloocmeen sooma dareemaysid? Sooma arkaysid? That means indhahaaga ka arki kartaa. Mugta waa topically, waa wax kore, waa waxna waa external, waxna waa internal. Internal waa gudaha, marka lagu baaraa la ogaan karaa. Externalna waa banaanka, waa kor, qaybta kore. Wixii qaldan waa ogaa kartaa, ilaa indhahaagiyaa macallin oo arkay maano. Marka waxa laguu leeyahay waxay tahay, adiguba haddaad dheef badan oo wanaagsan isku qalaambinaysid oo wax lagu soo dhiig celiyo, wax lagu soo nafaqo celiyo, wax hormoonka u fiican aa qaadanaysid, maanta sidaa tahay ma ahaateen. Bacrimisna xal lagama dhex dooneen. Marka bacrimisna waxa keena mararka qaar waa waxa ugu raqiisisan oo cheapka ah oo qof lagu dabiibo oo la siiyo. That means xataa waa wax lagu qancinaa qofka. Like hadday kaa keento adigii nasiibkaaga, orod kusoo fiiri shulii shal ya 50-50 waay, baktiyo nasiib waay. Laakiin nafaqada kale waa daryeel, waa wax qaboojinaya nafta oo dabiibayo oo caafimaad wato oo lagu soo dhiig celiyo oo lagu soo hormoon celiyo. Waa wax adiga maxaa la dhaha, waa daaweynta runtaa. Waa ee daaweynta runtaa wadadeedii ma haynehe. Qarashay rabtaa, farxaday rabtaa, barashay rabtaa, uxilashii gadashay rabtaa, isku koolkoolisay rabtaa, wuxuu intay kaa dhammaadaan wadwaday rabtaa. Arrinkaas waa level kale waa. Marka dhakhtarkii ma kugu qiyaasayo, maku dhahayo fiiri, bacrimiskan waa lagu dhaamaaye, nafaqo ma gada kartaa? Qof wax haysto, wax isku quuro oo wax gadgada kara ma tahay? Ceeb waaye. Dhakhtarka Ilaahay ka sakow qiimo badanuu leeyahay. Dhakhtarka kaagama nixin karo. You need lacaga isku dhakhtaraysid ama isku nafaqaysid. Xoogaa dadka qaarkood ma heli karay leeyihiin. Ma heli karo markaad tiraahdo dhakhtarka ma heli karo aad tiraahdo, ama isku quuri waa xoogaa iska baqiil, ama run bareero cad maba heli kartidba, shilinba gacantaada kuma jiro. De dhakhtarkii muxuu sameynaa marka? Intuu kaaga keenaa dheef?
Dhakhtarkii marka waxay noqonaysaa inuu qajilo, inuu qodow kuu qaada garan waayo. Adduunka waxaa ugu fiican qofka wax isku quuro, dahabka xataa inta furfura gadgado. Habsiina halaa la siistaa la dheh. Reer baadiyaha hal geela intay soo kaxeeyaanay gadaan bay lacagta ka soo baxdo isku dhakhtareeyaan si loogu sheego waxaasaa qabtaa, TB qabtaa, beer xanuunaa qabtaa, wadna xanuunaa qabtaa, dhiig karaa qabtaa, dhiig macaanaa qabtaa. Wuu kusoo hubsadaa caafimaadkiisa. Yaa ka geel jecel reer baadiyaha ama reer miyiga? Adduunka waxay ka jecel yihiin male. Naf nool ayayna bardhigi karin maahane. Geela way isku dilaan, kaway iskaga siiyaan haddii laga qaato. Marka reer baadiyaha geel soo qaada, magaalo keenoo gaday, soo caafimaadkiisa ka raali ahaada, caafimaadkiisa u hubsado. Alaab badan hoosteeda taal, raali ahaada, alaab hoosteeda taala lugta ku dhuftay. Marka yaa saasaa lagaa rabaa. Marka dhakhtarka waa rule u yaalo qofkii oy nafta ka dhacayso ama caafimaadkiisa isdardaraayo inuu dhaho waxba looma qaban karo. Wuxa uu haayo kuu qabanaya in dhakhtarka lagu seexiyo, in daawooyinka dhakhtarka yaa lagu bilaabo. Laakiin haddii la arko inaadan waxbaba isla haynin, dadka qaarkood waa la diraa. Waxa loo dirana wax kale maaha, daweynan iska bixin karin fiiga dhakhtarka. Adoo u baahan in lagu seexiyo baa sometimes waxaa lagu dhahaa waxba laguma qaban karo ama waxmaba qabtidba, oraska bax. Duurkaa lagu diraya, dabaaloo duurka loo diraa, waa ku dirayaan because adigii baan u ekeen qof wax haysto. Taas waa idiin dhaha markaa dhakhtarka u tegaysaan, labista, qof labisan oo qurux badan aaba xanuunsanaatid, qandhadaadaba kor ha marto. Maxaa loo yiri? Haddaa dhimanaysidna dharaarka waa la iska duwaa. Markaa laakiin adigoo tacbaane oo yuusaayo oo wax mahaysa dhaha, laa ilaaha illa Allah, waxba laguma darsan karaa lagu leeyahay. Maxamed rasuulullah sal alla alay wasalam. Iska bax, iska bax, iska bax, maandhaa iska bax. Qof raba in la caawiyaa ta maanta dad gacantaada wax ku jiraan, qof kastaa kula shaqey karo. Taksigaa ku qaadayo, dukaankaa adeeg ka gadan kartaa, farmashiyaha nafaqa ka gadan kartaa, lacagtaada adduunyada kala wado, lacagtaada wax kuu kala wado, Ilaahay ka sakow. Laakiin haddaa taa qof baryootama gacanta hoorsanaya dhahay, dhaqtaro maxaa samee, ma ogiyo ku leeh. Laakiin haddii adiga aa heli kartid, gacanta ma horsateen. Qudaaraa soo aruursanee, mashiinkaa soo qaadanee, waa shiidanee, waa cabee, Ilaaha barya, qur-aankaa lagu aqrina, maraqaa cabee, cuntaa karsanee, fitamiinaa gadanee, dhaca dhaca dhaca, adduunkaa kala wadaa. Horey u soco, nasiibkaagaana qaadaysaa. Laga yaaba calool ku taagan leh inay ciladaada tahay, laga yaaba dhiigla-aan iyo nafaqa la-aan wax ku haaya leh inay ciladaada tahay. Aqliga aan ka shaqaysiino. Gabdho badan albaabka dhakhtarka waxaa looga soo dhaqaajiyaa, jirkaagana wax nafaqaha oo ku jira malaha. Qofka saas u dayacan oo ilaa intaas nafaqa darro uu zirigo garaaca soo istaagay, marka maxaa yaa see la yeelaa? Dhakhtarka walaalkaa maaha, adeerkaa maaha. Walaalka hadduu yahay xataa, walaalka wuxuu ku leeyahay orada wax gado, animaa kuu gadaa, waa shaqaysataa, lacagtaada ka noolow. Maxay tahay inkaarta meesha taagan? Maxaad isku dayacday maanta? Haddii hadalka lagugu dhadhajiyo, lagu yiraahdo maxaa saan iskugu bahdishay ama maxaa saan iskugu nafaqa baabi'isay, waa naxee, waa naxee, because cunto aan meel dheer ku wadin iyo rafaad iyo murugo iyo waxaasaa ka imaatee. Marka adigii oo rabo ka waran dhaqmaad inaa ilmo dhashay adduunyo rabo, waxaa lagu leeyahay waad fog tahay, hormoonka dhanaa isdardaray, leebalo kaloo garaacay. Maskixiyan isdeji, hurud, farax, naso, isnafaqee, iswadwad. Howl badanaa meesha ku jirto. Hawsha ma qabsan kartaa? Yes or no? Ma qaban kartid soo maaha? Ora albaabka soo xiree, no problem, saasaad kaga hartee. Haddii kale maanu ahaa, orodoo dabaal tag oo socod tag oo dhidi doono oo kulayl doono oo fitamiin doono oo kan doono. Howlaa ku jirta, hawsha dhexda u xiro, Allaha kula garab galo. Doono orod, cid waloo kaa caawisa orod doono. Maxay albaabo badan u samaysteen reer Yurub? Albaabo badan waxay samaysteen inay gargaraacdaan. Dadaa ballan dhiganaya 3 bilood ka hor ballan in ma aragtay howlo lala qabto. Masaajay doonteen, kulaylay doonteen, jacuzzigay galeen, gymkay doonteen, qof kala taliya arrimay doonteen, nafaqeynay, dietitianay doonteen, counselinay doonteen, hebelo therapy doonteen. Maanta oo dhan waxay iska daba wadaan wax yaroo adiga aadan weligaaba aqoon magacooda. Waxayna u doonteen inay naftooda ku ruuruuriyaan. Hadday la tagtay, iyadoon la teginne waxbaa u dhowdhowjisan. Gabaraan la qabina is soo baarayso, maba la qababa, nikah xataa kuma jirto. Horumaraa la gaaray. So we need to talk, waa inaan hadalno. Dhakhtarka wuxuu kuu siinaa meesha ugu hooseyso, which is bacrimiska, ishaadou ka arkay. Xataa lama naxo marka dhakhtarka la wareysanaayo. Wixii jira way soo baxaan. War jiraa, maxay tiri Soomaali? Cakaaraho imaaha. War jira miiskaa lasoo saaraa. Maxaa la naxnaxee? Gabdhaha qaar waa gariira markay dhakhtarka u tagaan. Allah nigaaye, Allah nigaaye, muxuu dhihi doonaa?
Maxaa u baqanaya adiga? Wax maa soo halaysay? Yes, sokoraa soo cabtay, bariisi baastaa soo cuntay, maxaa kala soo halaysay? Caadi iska dhig. Hadda markuu dhakhtarku wax ku dhago, hadda iyo dan dhaxdi xiro. Life begins la yiri at 40s, okay? Nolosha 40-ka wixii ka dambeeya bilaabataa. Adigana adoo 40 gaarin daarta jaraynaysaa. Ha nixin, ha welwelin, Rabbi tala ku filan. Haddaad heli karta qarashna, dhuunta qooy, bambeelma miirashadeeda ka bilow. Ma diida? Haa, don't worry. Marka he iska meerayso. Ani marka su-aalo badana waxaa arkaa same ah, gabdhaha waa isku mid. Habar yar, dhakhtarka hadduu kuu diiday wax kale ma haayo. Lecture dheerdheerna waa ka sameeyey, YouTube-ka yaalaan, dhegeyso. Kheyr Allah siya, soo dhiig celiya, farxa. Haddaa u baahantihiin dabiib iyo dadaalna, nambaradaana laga ballansadaa. Nafaqadii iyadoo kumanaanay kuusoo daadane, adilaa iska baqiilna, orod gado. Dhakhtarka ma diida? Haa maamuwaane, ma diidano, laakiin ballanta dhigo. Ballanta ma diida? Haa abay, gurigaaga ha ku deeqo. Wixii Ilaahay kuu qorana saasaa ku helaysaa, waxaan Ilaahay kuu qorina de kolley lamaba helo. Hayehe, qalbiga hala dejiyo. Muhiimadda waxa waaye adiga iyo saa dareemaysid, insha Allah. Ha walwalin, ha nixin, ha kurboonin. Ogow, haddaad adiga diido inaad isbeddel samayso, gambarkaaga Allaha kuu miceeyo. Okay, gambarkaada ku fariiso, saas arrinka maarata ku aqbal, cidnana qasab kuguma laha. Laakiin haddaad tidhaahdid bacrimis daawaan ahayn ma jirtaa, abari waa jirtaa, laakiin ninkii gada karaa iskale. Qofkaan gada karin, no. Inta ka keene ummad maa soo dhaceynaa? Wixii meelay taalaa 2 shilinaa laga bixinaa, shay kasta 2 shilinaa laga bixiyey. Well, qaarkood 2 shilin ka badan waa, laakiin lacag lee laga bixiyey. Ila garaadi. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Nolosha bacrimis lee kuma eko. Hayahe, cafiya, caafimaad, wax khayr la Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirkaba nabad ku raaco. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.